Raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.
Tabashooyin iyo gaboodfallo kala duwan oo ay geysatay ama lagu geystay magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xildhibaanada golaha shacabka intii ay socotay doodaha kala duwan ay ka yeelanayeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku soo bandhigeen kulamadii kala duwanaa ee golaha shacabka, si gaara kulamadii 14aad, 15aad iyo kii 16aad oo maanta ay ku meelmariyeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay raaligelin si guud ugu bixisay shacabka Soomaaliyeed cid walba oo lagu dhibaateeyey magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha ahna kusimaha wasiirka Maxamed Cali Xagaa oo maanta xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celinayay meelmarinta sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo gaboodfad loogu geystay magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka codsaday inay cafiyaan, isagoo ka raaligeliyey. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo ay ku dhaqmi doonto sharciga maanta ay meel mariyeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan marka ugu horreysay niga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aada codsigii guddida iyo kii wasaaraddaba u aqbasheen aada sharciga u ansixiseen. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guuli soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay guuli u soo hoyatay baarlamanka 11aad oo noqday baarlamankii ugu horreeyey ee ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidaad wada ogtihiinna, sharcigani hay-adda oo bilaa sharci ahayd 53 sano. Marka taariikhdaad maanta ku gashay inaad ansixisaan baarlamanka 11aad, waana niga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan idiga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani. Xildhibaan kasta wuxuu u matalayey oo uu difaacayey constituencygiisa ama meesha uu ka soo jeedo, si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto, loogana leexiyo magaxumadii hore loogu geystay hay-addan magaceeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqangala. Waxaan leeyahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen, miisaadka xasanaadka Allaha idinku daro. Taariikhdana waxaad ku gasheen, jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana. Aadaa u mahadsan tihiin. Marar kale iyo mar kale waa iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada sharcigan u meelmariseen. Dalkeenna mudnaanta leh, dantiisa hortabinta leh, waa daahnay ee aan degdegna. Guulaysta. Waan ka raali gelinaya wixii dembiye hore loogu galay. Raalinta xildhibaan ka mid a in raaligelin ka bixi. Marka xildhibaan, inkastoona anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.